Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Haddii ku dhintana mas-uuliyaddiisa asaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ee madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro, meelaha quraansaarka oo dadka lagu quraan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofki uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis quraansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doonno in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas quraansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan, ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan sharciga. Cunugaaga haddii aada maaro u weysid, maxkamado degmaa furan geey, waa la tarbiyeynaa, iskuulaa ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa 6 bilood, 5 bilood markuu waana qaato, soo cesho iskuulkaaga geey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta in qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed. Raallina kama naqanayno. Hay-adaha amnigana waxaan faraa inay arrintaas isha ku hayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada waa mas-uuliyaddooda inay soo sheegaan xarumaha ka furan degmadooda. Haddii ay imaan waayaan, tillaabo annagaa ka qaadi doonno. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa in arrintaas loo qaato si rasmiya loo qaato oo sharciga aan ka baxsanayn aan lagu dhaqmin.